يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنا تؤفكون.
Horta maalmo ciideed baa ku jirnaa. Meel walba ay bulshada Soomaaliyeed joogto waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaa maa kusoo dhowaada barnaamijka qur-aanka oo inta badan ka daawataan telefishinka Saab TV. Barnaamijkan oo inta badan ka qayb qaataan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaam, magacayga waa Cabdiraxiim, Cabdiraxiim Maxamuud.
Cabdiraxiim, qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa ka gaadhay?
Waan dhameeyey.
Sanadkee dhamaysay?
2022-kii, saddex 21-kii, 22-kii meelahaas.
Maasha Allah. Qur-aanka aayado ka mid ah noo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنا تؤفكون.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay.
Aad baan
Maxaad dhalinyaro kula midkaa maxaad fariin dir lahayd?
Wallaahi waxaan u diri lahaa waxbarta barwaaqo gaadhnay.
Maxaad kala fariin diraysaa bulshadana si guud?
Si guud, wallaahi dee horta barashada qur-aanka qofku intuu weyn yahay inay ku adkaataa macquul, marka yaraan wax ku barto, qur-aanna ku barto.
Macallimiintii iyo qur-aanka soo baray, waalidkii.
Aad bay iyagana ugu mahad celinaya.
Aad baad mahad celinaysaa.
Ah.
Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum, soo dhowow.
Waan dhowey saaxib.
Magacaaga?
Magacayga waxaa dhahaa Lucia saaxib.
Qur-aanka ma dhigatay?
Aa.
Ilaa kee gaadhay?
Waa laba jeer baan dhameeyey saaxib.
Waa shan baa dhamaysay.
Ah.
Qur-aanka aayado ka mid akhri waaye.
الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Qur-aanka, kitaabka qur-aanka inaad kala furto gormaa kugu dambeysay?
Inaa wallaahi dee ilaa adigu ilaa 23-kii meelaha dee ma caadi aan u akhristo dee. Dee Rabadaantii ugu dambeysay.
Qur-aanka kugu dambeysay.
Aa.
Qur-aanka imika masle dub qur-aanka u dhigo oo dub baro.
Aa. Waan ku jira saax.
Maxaad fariin diraysaa shacabka iyo dhalinyarada?
Shacabka qur-aanka dhigta mise ee adigu helo duunigaad?
Ah. Si guud, si guud.
Si guud.
Ah.
Aan waxaan leeyahay dee qur-aanka ku dalada inaad reyaalo waxa weeye diinta ka soo garbaxad.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum walaa, kusoo dhawow Saab TV.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacayga Jaamac Cabdillah.
Jaamac, qur-aanka ma dhigatay?
Qur-aanka haa, waana aqaana. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Iyo shacabka.
Bulshada waxaan Bulshada waxaan fariin u dirayaa iyo shacabkaba, wanaagun ka shaqeeya, naxlina iska ilaaliya.
dhalinyaradaba.
Ilaahay tuubadiisa, waajibkiisa aan gudano, aanu iska ilaalina musuqa. Waxa yar leexsan yaa.
Iska ilaaliyo.
Qof walba wuxuun baa leeyahay waxaad ka shaqaysaa, waxaad Adduunkana liibaanaysaa, aakhiradaadana aan ku sheesin uun isticmaal. Ileen qof waliba u garanaya waxa ma garanaysaa wixii waxyeello ku ah adduunkana waxyeelo ku ah, aakhirana waxyeelo ku ah, uu garanaya, soo maaha? Waxa wanaagsan Ilaahayna ajir kugu qorayo, ummaddiisuna kugu jeclaanayso. Waarniyo fulowgooda waad garanaysaa, Ilahay caqli buu ku siiyey, dee waajibkiiyo gudoon baan leeyahay.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhowo Saab TV.
Ku dhowey walaal.
Magacaaga?
Cawaale Xasan.
Cawaale, qur-aanka ma dhigatay?
Haa, aad iyo aad.
Halkee gaadhay?
Waa dhamiyey.
Sanadkee?
2020.
20kii?
22kii.
22kii. Maasha Allah, qur-aanka baa ka mid noo akhri.
Waay. الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. السماء وضعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا بالميزان. صدق العظيم.
Waayahay, maxaa fariin u diraysaa bulshada iyo dhalinyarada?
Bulshada Soomaalida waxaan u dirayaa inay, maxaa dhahdaa, qur-aanka ku dadaalaan iyo dhinaca diinta. Soomaalida oo dhan waxaan u rajaynayaa inay salaada ku dadaalaan iyo dhinaca diinta.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhowo Saab TV.
Waan ku dhowahay walaal Saab TV.
Magacaaga?
Axmed Xayi Ibraahim.
Axmed, qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa halkee gaadhay?
Ilaa waxaan gaadhay dee bir horaan ka baxay, waa aduu ilaa iyo 15 jis baa gaadhay.
Marka masliya qur-aanka duub bilow iminka?
Dabcan qur-aanka ma laga maarmo, laga maarmaya, waayo hadda iminka waa dib baa u bilaaba isleeyo, laga maarmo marna Cabdifataaxa qur-aanka.
Qur-aanka aayad ka mid ah noo akhri.
Aayad ka mid ah: الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو حي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Bulshada maxaad fariin u diraysaa ama dhalinyarada?
Bulshada iyo dhalinyarada waxaan fariin u dirayaa, horta maalmo ciideed baa ku jirnaa, meel walba ay bulshada Soomaaliyeed joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dee qur-aankana yaan la iloobin, meel walba aad tagtaan qur-aanka xifdiya oo akhriya.
Aad baa mahadsantahay.
Ayo walaal.
Bir hore ayaa igu dambeysay laakiin.
Ilaa halkee gaadhay haaye?
Ilaa meelaha laba jiis.
Aad gaadhay?
Waan yaraa berigan ka yimiday.
Waayo, qur-aankii bilaa aayad ka mid ah akhri.
Alxamdu.
Akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Qur-aanka ma isleedahay duu bilow?
Isleeyahay, laakiin hooyo mar walba ila saashay igu tiraahdaa imo ee waxbarashada iskaga noqo, insha Allah waan rajaynayaa.
Waxbarashada ku noqoto rajaynaysaa. Qur-aanka inaad dhigatana?
Si weyn weliba waan rabaa.
Maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada kula midka ah?
Wallaahi horta anigu iyadoo ina yaray kulaada jacayl baa ahay, jacayl baan jilayaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxbarashadiina iska wataa. Anigu wallaahi berigii waan yaraa, berigaan ka yimiday. Haddaan iminka caqligan leeyahay berigii yeelan lahaa ma ka iman lahayn.
Marka imika waxbarashadu baad bilaabaysaa iyo Allah kuu fududeeyo.
Haa walaalo, haa, insha Allah. Aamiin.
Aad baa mahadsantahay.
Haye walaalo.
Wadayaal, intaa waxaynugu eeg barnaamijkeennii qur'aanka oo aad kala socoteen shaashadda Saab TV. Barnaamijkan waxaad la socodsiinaya aniga oo ah Baxaatim Haybaah, Injineer Warsame. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.